Waay, baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa go'aan rasmi ah ka soo saaray saraakiisha Somaliland ka soo jeeda ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku xidhnayd magaalada Laasacaanood ee lagu soo qabtay dagaalkii dhexmaray Somaliland iyo maamulkii SSC Khaatumo la odhan jiray. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey doodii baarlamaanka, go'aanada rasmiga ee ay soo saareen, sida laga yeelayo saraakiisha uu hogaaminahayo Faysal Cabdi Bootaan oo ugu sarreeyay saraakiisha maamulka Somaliland, dhowrkii sane ee lasoo dhaafayna ku xidhnaa magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland oo bilaabay qurusho la iskugu dhufanahayo shacabweynaha Puntland iyo maamul goboleedka Galmudug. Labadaas shacab ayuu ka dhex bilaabay in uu isku dhufto labada bulsho si qorshayaasha dowladda federaalka uu halkaasi uga fashiliyo. Waayihii dambeba dagaal beeleedyo ayuu abaabulahayay, waxaana arrintaasi ay suuro gashay in markii ugu horreysay laba shacab ama laba maleeshiya beeleed lagu kala magacaabo dadkii walaalaha ahaa ee Puntland iyo Galmudug, islamarkaana ay isku dhacaan oo dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac sababa uu dhex maro. Haddaba bal xogihii ugu dambeeyey, sida ay wax u dhaceen, goobta lagu dagaalamay, khasaaraha guud iyo qorshayaasha Deni oo horay anigu aan uga digay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dadkan reer Waqooyi Bari ee la leeyahay Hargeysa iska dhiibeen, xildhibaan hebel baa tegey, mas-uul hebel baa tegey laleeyahay. Xaggay maraan dadkan horta? Halkay ka dhoofaan? Ilaa Lasacaanood diyaarad ka kacda oo Garowa tagta male. Laasacaanood diyaarad ka kacda oo waxa weeye halkaa ka baxda, dadkan horta xaggay isba maraan? Iyadana xog cusub ayaan idinka wadaa, dhinacyo kala duwan ayaan ka istaagi doonaa. Dadka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimo raadiska ee wadajirka iyo qadiyadda midnimadu ay ku weyn tahay si fiican ha u dhegaystaan. Muuqaalka sii share gareeya, meel dheer ka tuura, waxba la isku reeban mahayo, xaqiiqda ayaa daah laga qaadaya. Waay, aan ku bilaabee, baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa war rasmiga ka soo saaray dood ay ka yeesheen sida laga yeelayo saraakiishii Somaliland ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku xidhnayd magaalada Laasacaanood ee lagu qaqabtay dagaalkii aaggaasi Sool ama gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ka dhacay. Saraakiishaa saraakiil badan wey, 43 sargaal oo ugu horeeyo taliyihii qeybta bari Faysal Cabdi Bootaan ayaa magaalada Laasacaanood ku xidhan muddo dhowr sano ah. Gooja Cadde ayaa dagaalkaas uu ku magac dheeraya, waad garanaysaa, dagaalkii Gooja Cadde ayaa la yidhaahdaa. Dagaalkaas Gooja Cadde keliya laguma qabanin saraakiisha. Faysal Bootaan oo kale, Gooja Cadde markii la jabiyey oo derbida la riiqay oo ciidankii lala kacay ayuu carar yidhi oo waxaa laga soo qabtay og 100 kilomitr meel u jirta Laasacaanood ayaa horta ninkaa laga soo qabtay. Ninkaa marka saraakiil uu hogaaminayo ama saraakiil uu asagu ugu sarreeyey ayaa ku xidhnaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Shacabka marka ree Waqooyi Bari waxay aad uga hadlayeen sanadihii lasoo dhaafay, isha ugu hayeen: war raggan soo raggii maantida xasuuqay maaha? War raggan soo raggii masaajidda duminaya, culimada laayay maaha? War raggan soo raggii haweenka iyo caruurta yaryar madaafiicda jaqiiq kaga siiya, damti ka gelinaya maaha? Raggan maxaa jeelka lagu hayaa? Ma intii la xukumo, maxkamad la saaro, dembiyadii ay sameeyeen weybay iska cad yihiine, xukunka ay mudayi lagu fuliyo? Maxay tahay sababta isha looga daawanayo, loogu quudinayo jeelasha ku yaalla magaalada Laascaanood oo weliba loo siinayo canshuurtii dadkii ay laayeen, dadkii ka soo hadhay canshuurtii laga soo qaaday loo sii siinaya? Ugu dambeyn marka baarlamaanka mooshinkii la horgeeyey waa ka doodeen, waxayna go'aamiyeen in la horgeeyo maxkamadda, la maxkamadeeyo, cid kasta oo caddaynteedu ay soo idlaatana lagu fuliyo xukunka ay mudan yihiin. Baarlamaanku waa caddeeyeen. Hay-adaha garsoorka laga rabaa marka inay arrintaasi ay qaadaan. Go-aankay soo saari doonaan hay-adaha garsoorka lama garanayo. Macafis bay u fidin doonaan, Ma xukunadoodii bay dhihi doonaan waxbaa ka dhiman? Kolley xeer ilaalinta dembiyadaa soo oogi doonta, kadib maxkamadaha la geyn doonaa. Maxkamadaha markii la geeyey, inta qiraalkaabaa laga qori doonaa, intaysan qiraninna dee ciddii keentaa loogu dari doonaa. Xaalku suu noqon doono lama garan, laakiin dhanka baarlamaanku waa kasoo dhammaatay, waana arrinta ugu weyn ama qodobka ugu weyn ee inta badan caqabada ku ahaa in go'aan laga gaaro, maadaama maamulkan uu cusub yahay, dastuur usii yaallay uusan jirin, xeerar usii qornaa uusan jirin. In baarlamaanka la mariyo, go'aan laga gaadho, waa arrin dastuuriyana oo sharci ah. Marka baarlamaanku waa xeerka waa ansixiyeen in la maxkamadeeyo, maxkamadaha la horgeeyo. Dhowr boqol oo askari oo 40 iyo dhowr sargaal ay ku jiraan ayaa weli lagu hayaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno xogta, laakiin Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishiisa waa maxkamada suge, maxkamada suge wey. Waynu eegi doonaa. Way intaasi markaan kaga imaano dhankan bal Puntland aynu eegne. Khataro waaweyn baa horta Puntland ka taagan. Saciid Cabdulaahi Danine intuu ku fashilmay gudihii oo dadkii reer Puntland hub iskugu dhiibay oo beelbeel u kala fadhiisiiyey oo ciidamadii daraawiishta ee Puntland uu magaca ka hadlayay oo qaar uu ku tilmaamay maleeshiyaad cadow ah oo Xasan uu qoranahayo, qaarna uu yidhi idinka muwaadiniin baa tihiin, qaarna uu yidhi idinku taleba malahdiina oo waxba laynaga weydiin mahayo, isimadii dhaqankana uu kala eriyey, wuxuu bilaabay haddana qorshe kale. Markii tii haddana uu ku fashilmay oo ciidankii abaabulay oo wax walba sameeyey oo uu arkay inaysan tala gacan ugu jirin lagana awood badan yahay, wuxuu bilaabay qorshe kale oo shacabka Puntland iyo shacabka Galmudug oo daris Puntland la ah oo maamul goboleed ah inuu isku dhufto. Isku dhufasho ayuu bilaabay. Waa xaqiiqaha doogaada. Dagaal aad u kharaar oo waayihii dambena saadaashiisu ay muuqatay, dhowr marna siyaasiyiin fara badan iyo weliba odayaal ay ka hadleen oy dheheen dagaalkaas Deni baaba abaabulahaya, oo baraha bulshada aad u malay inaad ku aragteen, ayaa ka dhacay deegaanka Xaafoole oo gobolka Muduga. Dagaalka laba beelood oo walaalo ah oo wax ka dhexeeya jiray ayaa fooda isdaray oo qacda iska geliyay. Dagaal marka saacado kooban dhacay oo hal qof uu ku geeriyooday, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen ayaa horta halkaasi ka dhacay. Qorshahan wax la iska ogaabay ahayd. Deni hal arrin buu uga golleeyahay. Kow, in dowladda federaalka ee xagga Galmudug uu leeyahay way kasoo gelaysaa, Galmudug bay kasoo geli, waa aaminsan yihin. Galmudug iyo Waqooyi Bari bay kasoo gelayaan dowladda federaalku, isagu is leeyahay. Marka si marka labada bulsho la iskaga hor keeno, kaarar qabiil ah ayuu abaabulanaya. Wuxuu leeyahay, "Hartiyow, hee, waa laynagu soo duulayaa," oo buu leeyahay. Yaa kusoo duuli? Hawiye. Hawiyaa Galmudug idinkaga soo duulay. Hawiye ayaa Galmudug idinkaga soo duulaya. Iska dhiciya, hubka qaata, fadhiga ka kaca, la dagaalama. Ilaahay baa inagu dhaariye, Garowu dadkii joogay, Garowa dadkii joogay ayuu Deni horta isku keeni waayey. Waa Garow oo keliya, waa magaaladii madaxtooyada u ahayd, dadkii joogay buu horta Deni isku keeni waayey. Markuuba ku fashilmay, wuxuu rabaa kaar qabiil oo hadda ka hor Axmed Madoobe uu kolba dhinac u xoqan jiray oo kale inuu xoqdo. Kaartadaana ninkaas inuu keenay baan u malayn, capacity intaana ninkan kuma ogeyn, waxaan u malayn odaygan baa arrintaa u keenay baan u filayaa. Bulshadii marka reer Galmudug iyo bulshadii reer Puntland ee walaalaha ahaa, ee wiil iyo seediga isku ahaa, ee sodog iyo sodoha isku ahaa, ee ehel iyo qaraabada ahaa, iyo madaxa isku geliya Deni. Hadda xaalad adag baa taagan. Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto muuqaalkan oo aan baaq u diray labada bulsho. War wax idinka dhexeeya ma jiro. War Deni waa nin tegahaye, iska ilaaliya. War hadda kanoobina, dad walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, dee isku deegaan baa tihiin, isku dowlad baa tihiin, isku dad baa tihiin. War Deni waa fashilmay, isagaa fashilmay. Deni waxba ma haya. Deni iska ilaaliya. Taasi waa qodob. Qodobka xiga, dadkan reer Waqooyi Beriga siyaasiyiinta ee Hargeysa kusii qulqulaya, Deni baa ka sagootinaya magaalada Garow. Magaalada Garow waa dadkaa laga wada sugo. Faymo Quuja waad ogsoonaydeen, shanta xildhibaan ee isdhiibtay waad aragteen, waxay ka baxeen Garow, way ka baxeen dhammaantood, Garow way ka baxayaan.
Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa dadkan reer Waqooyi Bari inuu baabiiyo. Dantiisa shakhsiyadeed ee siyaasadeed keliya ayuu ilaashanayaa. Cid kale inay noolaato, hadday noqoto deris iyo hadday noqoto kuwii xukumayba, cid kale inay noolaatoy dhadhaqaaqdo Deni ma rabo. Ilmaadayaalow, markaan saa idin leh, anigu Deni shaqo uma doonan, shaqo ogama baahni, lacagna dhaqaalana ma dhexmarin, waxna dhexmaray ma jiro. Waxa aan ka hadlayo een u naxayo ee la laxawsanahay ee aan ka hadlayo waa dhibaatada uu ku yahay dadkii reer Puntland ee uu u dhaartay, foolxumada uu dhex dhigay dadkii reer Puntland ee maanta min walba uu gaar u taagan yahay, annaga ree hebel, annaga ree hebel, ee hubka gaargaar la iskula fadhiyo, maamul dhowr iyo 30 sano ku dhow jira. Maanta sidaad aragtay uu ka dhigay beelbeel uu u kala fadhiisiiyey, iyo ummadii federaalka, dowladdii federaalka ee dhexe ee ummaddu wada lahayd oo tii imaataba uu mucaarad ku yahay, tuu soo dhistay iyo tuu soo dhisaniba mucaarad bu ku yahay. In adeero meel laga qaata miyaa jira nin noocaas? Waxaa intaas sii dheer kuwii shalay u lahaa waan u gurmanayaa, ee ciidamada waan u diray uu lahaa, ee walaalihii ahaa, ee dadka ugu dhow ahaa, ee kuwii Puntland dhistay ee xaqa ku lahaa ayuu kula dagaalamaya. Aarbo Yuhuud iyo niman Yuhuud raacay buu garab istaagay. Waa ka hadda dagaalkan Waqooyi Bari fiiri, kuwii gudaha joogeen hub wadanin wuu masaafurinaya, wuxuu leeyahay lacagaa layna siinayaa, orda halkaa ka dhaca. Garab waa laga diraya oo laga sagootinaya oo uu ka sagootinaya. Kuwii ciidanka ee hubka haystayna wuu kari laayahay mooyeene, halqalow halqalow buu rabaa inay u baxsadaan. Kuwana duulaan buuba kusoo yahayoo wuxuu leeyahay ciidamo saldhigan hadda Berbere laga dhisayo ee halkaa laga dhisay ee saddexda Israa'iil iyo Maraykan iyo laleeyahay Imaaraat baa isla adeegsanay. Saddex saldhigaas waxaa lagu tababaraya, loogu talagalay ciidamo isku dhaf ah oo Puntland iyo Somaliland ay yeelanayaan, oo loogu talagalay inay si wada jira weerar ugu qaadaan maamulka Waqooyi Bari. Haddana heshiis bay ka yihiin hadda naftirkeeda labadooda ciidan inay weerar ku qaadaan, meesha laga saara lagu heshiiyo, heshiiskoodu u ah. Bal fiir adiga, Waqooyi Bari oo Hartiya uma roona, oo Galmudug oo dariskiiya walaaladii uma roona, oo dowladdii federaalka ee dhaqaalaha uu ku bixiyey uma roona, oo dadkii reer Puntland ee gudihiisa ahayd uma roona. Meel allaale meel uu u fiican yahay Deni male haba yaraatee. Ilaahay baa inugu dhaariya, ma meel laga qaatuu leeyahay? Marka meel laga qaata male, caqli male, oo xisaab siyaasadeed male, oo waa ninkaa iska cadhaysaneed aragtaan ee gafuurkuu taagay. Ma qofkaasaa lala socon kara? Maya, qofkaa lalama socon karo. Reer Puntland marka waxaan leeyahay, war isku tashada. Markay xaaladdu mararto waxaad lahaydeen guurti loo laabto, waxaad lahaydeen dad waxgarada oo garta gooyo, waxaad lahaydeen dad isku haynta iyo midnimada bulshada ilaaliyaad lahaydeen. Kuwii iyagaa waan ogahay waxaa burburiyey Deni. War dib intaad isku abaabushaan, dib intaad isku abaabushaan, Soomaali baad wax tari jirteen intaad idinku isku filaateen waagii hore. Haddase idinkiibaa maanta jabay oo meel xun yaalla. Wartiinu bal hadda hala badbaadiya, taasaan dhihi lahaa.